Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo iyo Deni awalba mucaarad ba hayeen, dowladda dee halgan badan bay kula jireen. Nimankan mucaaradkana dee awalba ayagu waxay ahaayeen dad kolba dhankii mucaarad ku badan yahay, dee maarata miisaanka xaggooda jiro, oo dowladda dee niman aad oola dagaalsan ba hayeen, maadaama ay gacanta waxba ku haynin. Haddee siyaasaddii haddii maamul goboleed tahay, haddii federal tahay, waxba gacan ayn ku haynin, oo magaalada Muqdisho ay noqoto waxeeda war saxaafadeed oo war kale oo hadda weyn oo hadee aan awoodi kala jirin iyo wax kale aan eedeen un wax loo yaqaano. Anu shirkaas hadda waxaan isleeyahay labada dhan ba haddii laga fiiriyo, dhan haddii laga fiiriyo oo maamul goboleedaha say u dhan yihiin, maadaama uu waci lahaa ninka la yihahdo Axmed Madoobe, shanta maamul goboleed iyo mucaaradka meesha ay tegi lahaayeen, shirka shir miisaan la weyn oo miro dhal wax ka soo baxo noqon lahaa baan isleeyahay anigu aragtidayda. Laakiinse haddii mucaaradkii iyo Axmed iyo ninka la Deni hadday tagaan, dee anigu dhantaal baan kolley u arkay aragtidayda, waayo ma beesgaraysnaan dhihi karaa miisaankii, waa aragtidayda. Dhanka kale haddii laga fiiriyana, dee dad macquule sida hadda mucaaradka madasha dad miisaan laa ku jiro haddaan fiirin xaggaas, same berina dowladda iyo mucaaradka markii laisku fiiriyana, kolba dadka mucaaradka ma miisaankeeda ku badan yihiin, oo hadday shacab tahay, hadday tahay maaragtay siyaasiyiin tahayba, oo waayo dabka halkaasuu maaragtay la kulaaxaya, dheriga halkaas ku karsamaya. Marka anu saas leeyahay, labada dhan loo fiiriyo miisaanka waxaan is leeyahay miisaan badan kama soo baxaan isleeyahay aniga aragtidayda.
Dowladda maslada culays baa ku kordhaya haddii ay midoobaan mucaaradka Muqdisho, Deni iyo Axmed Madoobe.
Dabcan culeysku dowladdu way dareemaysaa, oo waayo waxaa u dareemaysaa waxaa weeyaan waqtigii waa dhacay, doorashadii xilligeedii meel kuma sugno, meel hadda cadoo lagu hayo ma jiraan. Nimankaana dee halgankooday wadaan, culeys waa kaga imaanaya weyn. Waxaa uga imaanaya waxaa weeyaan dee shirka markii la qabto beesha caalamka, adduunka meel baa laga fiirsanaya, oo websadii adduunka o dhan baa qoraya. Dee meesha maxay noqonaysaa in doorashada meel aynan ku sugnayn, oo taas dowladda lafteeda xagal baa uga imaanaysa oo ka.
Waxaa la leeyahay haddana waa isku ajende, hadhow markii doorashada la gaarana kala ajende noqon doonaa, oo ninkaas si iskii wax u raadsan doonaa. Marka soo ma fiicnaateen inay hal qof dhisaan si awoodooda u adkaato hadhow intay kala furan lahaayeen?
Horta marka hore geel jiro geel waa wada jiraa waana kala jiraa baa la yidhahdaa maamahda Soomaalida. Marka nimanka geel waa wada jiraan, hadhowna waa la kala jiri doonaa. Marka nin walbo inuu wax helo waa rabaa, laakiin dad badan oo hadda meesha ku jira oo maaragtay tiifiyadaha ka dhawaaqaya oo jooga oo ordaya meesha waxba kuma heli doonaan, laakiinse dee calafna waa jiraa. De xildhibaanadan hadda federaalka wad aragtay, musharaxa waa halkii kursi maxaa soo istaagaya? Ugu yaraan shan iyo lix baa soo istaagaya, hal nin baa soo qaadanaya, waan la ogyahay hal nin inuu soo qaadanaya. Marka haddii galgal iyo orod nin walbo dadaal la'aan aan ku qabsan buu isleeyahay oo ka.
Maxaa ka soo bixi karaa
Shirkaas? Horta labada dhan haddii loo fiiriyo, dowladda xaggeeda loo fiiriyo, yar xagal baa meeshaas waxa culeys baa kaga imaan doona. Waxaa uga imaanaya waxaa weeyaan dee doorashadii meel kuma sugno. Soomaaliyana saan ognahay doorashada mardaana markii la gelayo maaragtay doorashooyinka jiraan, doorasho fadhido oo meel lagu hagala maaha, waa balaqsi iyo awood iyo maaragtay isda wareeg waaye. Saan hadda tii hore maaragtay aan ogeynay, dowladda hore aan ogeyn, tii kasii horreysay ee 16-ka aan ogeyn, culeysyo badan iyo doorashadii iyo dadka shacabka iyo maaragtay degenaansha dhibaato weyn baa meesha horta ka jirto, oo doorashada Soomaaliya meel kuma sagno, lama maaragtay salkeed ma fadhiyaa la dhihi karaa, oo aad bay u liligataa markii maaragtay doorashooyinka dhacayaan. Laakiinse hadda xilligan hadda lagu jiro tanay kasii xuntay, mid walba midda kale kasii xun tahay. Middan hadda meel lagu sheego lama yaqaan, waayo 5 bilood baa hadhisan haddaan la soconno muddaxileedkii, waayo baarlamaan badan baa hadda xilku ka dhacay oo November dee bilowgeeda hore dhacay. Haddana dee waad ujeedaayo doorasho meel ay ku suganta ma jiro oo xilligaasaa la qabanaya ma taallo. Dee dowladda horta middaas eed weyn bay ku qaadanaysaa aragtidayda, oo mida mucaaradka iyo nimankan mucaarad ii sheeg maamul goboleedka sida Deni oo kale iyo ninka la yidhaahdo lafta ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Deni. Horta taas waa mid ay ku dacwoonayaan, madashan ay ku dacwoonayso, middaa dowladda waa looga garheelaya. Middan kale oo shir in la qabto oo Kismaayo lagu qabtana, dowladda deed waa dowlad weyn oo magaalada Muqdisho aad uga talisaa, maamul goboleedyaha meesha maamul goboleed haysto. Dee hadday wada shaqeeyaan bay dowladda baawar noqon doontaa mooyaane.
Dee waa waxaan dhihi karaa dowladdu way naafoobaysaa. Hadday maamul goboleedka weydo, dowladdu way naafoobaysaa, ma dhaqaajin karto. Way adeegeedii haddaa maarata maxaa ku imaanayaa, waxaa ku imaanaya habsan baa ku imaanaya.
Adiga maxay muuqataa nidaam doorasho Soomaaliya ka dhacayso? Inkastoo madaxda dowladda ay dhaheen doorasho qof iyo cod qabanaynaa, waa waqtigeedaan qabanaynaa, 5ta bilood waqtiga markaad soo qiimayso iyo waxa hadda socda markaad fiiriso, ma is leedahay doorasho qof iyo codaa waddanka ka dhacaysa, xilligeeda ku dhacaysa?
May, anugu taas ilama muuqato. Bidhaanta sidaan hadda maarata aan u jeedno, way anugu dad Ilaahay aqlina siiyaan nahay, muddona waan soo joognay, wax badanna Soomaaliya waa ka naqaanaa. Ilama muuqato 5tan bilood inay cod lagu qaban karo. Golaha deegaanka dee gobolka Banaadir in la qabtay iyo waxaas waa iska wax iska fudud, laakiin doorashada Soomaaliya oo dan oo cod iyo 18-ka laga codeeyo, dee taas ma muuqato. Ma muuqato, mana lagu qaban karo. Laguma qaban karaa. Maxay meeshaas iiga soo baxday in lagu qaban karin?
Tii hore haddii loo laabto ma qaban karaa?
Tii hore haddii loo laabto taasaa fudud.
Waa lagu qaban Laakiin 5 bilood waaye waqti.
Waa lagu qaban karaa. May, taa hore haddii loo laabto waa la qaban karaa. Waxaan waa dad siyaasiyiin baa ka wada fadhiisanaya maogta, wax weyn maaha. Waqti kooban baa lagu qaban karaa midda, waayo 5 bilood oo kalen baa lagu daraya. Hadda 6 bilood baa hadhay, lix kalen baa lagu daraya. Waa lagu qaban karaa aan is leeyahay halkaas ana markaan. Waa lagu jeedin karaa doorasho maarata leexsan.
Siyaasiyiinta qaar waxay leeyihiin muddo kororsi ayaa socda, muddo kororsigaas waa laga yaabaa inuu socdo.
Arrintaas kolley baraha bulshada iyo isha dadweynaha waa iyo siyaasiyiintu waa sheegayaan, laakiin se caddayn anagu ma hayn. Waxaan caddaynayna ma sheegi karin.
Waktigoo yar markii la fiiriyo doorasho qof ay codana madaxda dowladda ay leeyihiin, taa bedelkeeda waxay is leeyihiin muddo kororsi bay noqon doontaa. Hadhow markii waktiga la gaaro waxay leeyihiin xilliga aan rabnay waan ku gaari weyn, laakiin waxbaan ku darsanaynaa si aan doorasho u gaaro.
Horta muddo kororsi iyo waxbaan ku darsanayna labay ka dhigeen.
Waay.
Dee wax heshiis lagu yahay haddii la yidhahdo aan war wax baan rabaa inaan qabte waqti seen, dee wixii mogtahay dowladda ayadaa la rabaa inay hogaamiso, dowladda federaalka ayadaa la rabaa doorashada inay jid u sameyso. Laakiinse waan ku darsanayaa 2 sano, dee Farmaajo shalay laga diiday, oo taas mid dowladdu maaragtay ku dhiirin karta maaha. Dowladdana dee waad ujeedaay oo keligeed maaha, beesha lixaad baa jirto, maamul goboleed baa jiro. Waxaan raalli kahayn dowladdu ma dhaqaajin karto. Waxay noqonaysaa tuka cambaarle dowlad keligeed noqonaysaa waxa dee meesha haysto oo awood. Marka waxaan is leeyahay anigu Soomaaliya waxay ku fiican tahay doorashada in la jiheeyo, waqtina loo sameeyo, si dadku dee maaragtay laftooda deganaanshaha iyo kalsoonida iyo ninka siyaasad noqonayo dee wax ka rabo xildhibaan noqon yaha iyo dee madaxweyne noqon yahaabo, dee dadku meel ay ka soo hagaagaan, meel ay u arooraan bay helayaan. Laakiin hadda markaad fiiriso dadka siyaasiyiinta meel ay u arooraan maha, maya, ma jiraan. Waa is xoogayaan un xoog nin walba waxaa way ku qadmay sidee ku qabso way.
Ku qabso.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.